Doorashadii dhacday Soomaaliya kadib, waxaa weli sii shaqaynaya xukuumadda xilgaarsiinta ee Ra'iisul Wasaare Rooble uu hogaaminayay. Inkasta oo la magacaabay ra'iisul wasaaraha, baarlamaankuna ansixiyey, haddana weli waxa uu ku mashquulsan yahay dhismaha golihiisa wasiiradaha. Wasaaradaha sida firfircoon uga dhex muuqday waxaa ka mid ah xukuumadda xilgaarsiinta wasaaradda gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Abaaraha ka jira dalka ayaa ka dhigtay wasaaraddan mid muhiimadda iyo adeegeeda shaqo kor u kaco, waxayna aada isugu hawshay inay arrimaha bini'aadantinimada ee dalka hoggaamiso. Isbeddelkii dalka ka dhacay doorashadii madaxtinimo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keentay in madaxweynuhu uu magacaabo ergey gaara oo u qaabilsan arrimaha abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mid ah raggii kula tartamay xilka, 5 sanana ahaa foolaadka mucaaradka, ayaa noqday ergeygan. Wasaaradda gargaarka iyo bini'aadantinimada waxaa wasiirku simaa ka ah Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ah xildhibaan baarlamaan oo aan dhicin muddo dheer. Wasaaradda gargaarku waxa ay leedahay shaqo howleed qayaxan oo ku xusan dhismaha golaha xukuumadda. Magacaabistii ergeyga gaarka ee madaxweynaha kadib, waxaa soo baxay isgarab socod labada xafiis ee wasiirka iyo ergeyga ah. Master Warsame, oo intii la magacaabay la soo baxay awood hogaamineed, ayaa tabar badan geliyey sida xog faahfaahsan oo abaaraha dalka uu ka soo gudbiyo, waxaana si wakhtiyaysan daboolka uga qaadaa dhacdooyinka soo kordha, xaaladda ka dhasha abaarta iyo meelaha u baahan gurmadka degdega. Dhankeeda, wasaaraddu waxay si joogtaa u qaadaa gargaar aan xog badan laga hayn, laakiin u badan deeqaha laga helo Carabta, kuwaasoo ah sanadka la keeno. Wasaaradda iyo wasiirku ma soo bandhigaan wax tira oo ku saabsan xaalka abaaraha. Labada xafiis isbaacsigoodu waxa uu soo shaacbaxay bilowgii magacaabista ergeyga, kolkaas oo dad badan ay maangal ula noqon weyday sida loo magacaabay xafiis aan hoos tageen wasaaradda, sidoo kale aan lahayn shaqo cayiman, lahayn shuruuc iyo shakhsiyad qaanuun. Waxaana bannaanka keenay in khilaafku sii kordho wada shaqayn la'aanta labada xafiis. Kow, ma jirin ilaa hadda hal shaqo oo labada dhinac isku dhinac isaga kaashadeen. Laba, labada mas-uul waxay siyaabo kala gaara u booqdeen deegaanno abaari ka jirto iyagoo aan isla socon. Saddex, hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka sheegay in deeqaha dad gaara ay u xaraysan yihiin la gaarsiiye bulshada dhibaataysan, taasoo laga fahmay in kaydka wasaaradda uu yaal gargaar raashina oo uusan talo ku lahayn, ayaa bannaanka sii dhigtay khilaafka. Dhowaan waxaa deeq gargaara oo khilaaf ka dhashay, dhimasho iyo dhaawacna u horseeday Puntland, geysay magaalada Boosaaso guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Maxamed Salaad. Waxaa la fahamsan yahay in deeqda ay soo dhiibtay wasaaradda gargaarka. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaana ku sii sagootisay Sacdiya madaarka diyaaradaha ee Muqdisho. Puntland waxa ay diiday deeqda, waxayna sheegtay inaan la soo marin janalka xidhiidhka dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa siyaasadeed oo fahamsan baaxadda khilaafka ayaa markan qorshaysay in Puntland uu gaaro ergeyga madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa ugu weyn ee halkaasi u tegi doonaa waa inuu maareeyo iskuna xidho xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Puntland. Maalmo ka hor sidaasi waxaa baarlamaanka hortiisa Puntland ka dalbaday guddoomiyaha baarlamaanka, oo sheegay in loo baahan yahay in dhankooda la soo gaarsiiyo gargaarka ay u baahan yihiin. Waxaa kale oo ergeyga uu kala hadli doonaa madaxweynaha Puntland dhambaal uu ka sida madaxweynaha federaalka. Balse waxa xiisaha leh ee safarka Warsame ayaa ah sida khilaafka hay-adaha gargaarku uu yahay mid sarreeya, waxayna dad badan qabaan sida mas-uuliyiin ay isugu khilaafaan xafiisyo aan wada shaqayn ay gargaar uga wada shaqayn karaan, sidoo kalena ay kaalmo u gaarsiin karaan dadka u baahan gargaarka aadanaha. Xafiiska ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadantinimada ee madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaraddu qaanuun ahaan sida ay xataa miisaaniyadda dalka ee hadda la ansixiyey ugu jiraan si weyn ayaa loo durayaa. Ergeyga iyo xafiiskiisa waxaa loo ansixiyey qoonda maaliyadeed ay maamuli doonaan, taasoo la dul saaray madaxtooyada, sida lagu qeexay miisaaniyaddii ay dhowaan meel mariyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.